Sida ay idinkugu muuqato hadda musawirka halkaa ka muuqda waxa weeyaan xaruntii xisbiga, meeshii la oran jiray oo ku tiilay isbartiibada agteeda. Meeshaasood ogeydeen siday u quruxda badnayd, taa daboolkii laga fiiqday xagga baalkii isbartiibadii, meeshii golihii ay isugu imaan jireen xisbigu ay sidaa noqotay iyaduna halkii sidaad ogeydeen u camiraan jirtay. Maanta waxaa ka muuqda inay sidaa u baaba'do. Dhibaatadaas ku gaarka ah maanta oo ka muuqata sidaas ay ula foolxun tahay, gaar kuma ahayn markii madaafiicda laysla dhacayay, ama shisheeye ha ridayo ama Soomaali qaldan ha ridayso, meeshaasi gaar kuma aysan ahayn dhibaatadu. Laakiin hadda waxaad muuqata in dhibaato gaaru ka muuqato. Sababahaasna waxaa keenay sabir darrida dadka Soomaalida ah oo dibadda u cararay markii dhibaata ka dhacday dalkii, taas oo ay ahayd in ay ku sabraan. Waxaadna ka arki doontaan marka dib musawirada dambe aad arki doontaan haddii alla yidhaahdo in meelihii lagu sabray dadkii joogay ay nooleeyeen oo ay nool yihiin. Haddana waddada waxaa ka muuqanaysa waa isgoyskii ay isku goyn jireen waddada Maxamuud Xarbi iyo jidka Soddonka, dhanka Wardhiigley, dhankan kalena waa dhinaca kale ee Gooh iyo Garoon meeshii la oran jiray iyo xaggii isbartiibada dhankeeda kale iyo curyaamiinta isgoyskii weeyaan. Hadda xagga waxaanu u soconnaa dhankii Yaaqshiid. Marka waxyaabo marar badan ay dadka cadowga ah soo duubaan waxaa u horeeya oo mataqaanaa kamid ah wararkooda in ay sheegaan in aan laysu gudbi karin oo ay jiraan wax la yidhaha khad cagaaran, khadkaa cagaaranna aan qof xagga u dhaafi kara xagga kale ka xigaa uusan xagga kale usoo dhaafi karin. Hadda wax lagu sii socdaa waa khadkii cagaaraay. Meeshaa waxaa ka muuqanaya waa baar ayaan baarkii la dhihi jiray. Isgoyskii baad arki doontaan, hoteelkii Tawfiiq baa kasoo bixi doona sawirka. Waxaad gawaari gudbaysa iyo meeshii la dhaafayey waa kuwaa gawaarida sii dhaafaya. Meeshaa waxay daliil u tahay in aanay dadka Soomaaliya ku kala baxayn, balse ay doonayso gaaladu inay sumad ku kala qorto dadka. Hase yeeshee dadka Soomaalida dibadda jooga waxaanu u sheegaynaa in aysan sumad kala lahayn dadka Soomaalida ah, qofba dhankuu doono u socdo. Waa kuwa gawaarida isdhaafaya. Qaarkaa dambe hadda idiin muuqanaya waxay kasoo socdaan dhankii Kaaraan. Halkaasi waa isgoyskii waddada Jenaraal Daa'uud iyo waddada Soddonku ay isku goynayeen. Waa meelaha qaarkood la yidhaahdo waa khadka cagaaran baa mara. Sawirkaa kale oo dhankaas kale waa dhankii hoose oo aadayey xagga baalkii maxaa la yidhaahdaa Siinaay. Baskaasu hadda wuxuu u socdaa dhanka kale ee koonfurta, meesha ay ku tilmaamaan hadda. Baabuurkan kale wuxuu ka yimid dhinaca koonfurta lagu tilmaamo, wuxuuna u socdaa dhanka Kaaraan. Waa gawaarida gobollada aadaysay. Waa gaari qurxoon. Dadka waxaa loo sheegaa in mataqaanaa wixii qurxoonba la iska dhaco, la islana dilo. Dhibaata way jirtaa, laakiin sida loo sheegayo uma wada jidho. Halkani waa If iyo Aakhiro, meeshii Soomaalidu u bixisay, dowladduna ay ula baxday Xamar Bila. Marka sawirkaas aada arkaysaane quruxda badan waa Xamar Bila, isagoo siduu u dhibaatoobay iyo siduu u burburay iyo siduu u nool yahay u taagan yahay intiiba aada u jeedaan. Waa sawir dhaba oo xaqiiqa ah. Waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliya inay mataqaanaa muddo moogaayeen dalka oosan Xamar Bile iyo mataqaanaa If iyo Aakhiro midna garanayn. Waa meeshii qabuuraha ahaa jirtay ee shamitarka la oran jiray. Sawirkaasi waa saldhiggii Wardhiigley oo hadda shaqeeya oo ay joogaan niman odayaala oo mataqaanaa dadka mataqaanaa khaladaadka soo sameeya. Halkani waa maxkamaddii la magac ku taalay Xarar Yaale, Wardhiigley qaybtiisa. Waa maxkamadda shareecadda Islaamka lagu xakumo hadda sida meesha aad ka arkaysaan. Marka nasiib wanaag annaga oo musawirka sidana ayaan waxaanu la kulannay nin Soomaali ah oo xakun lagu qaadayo oo sawirka dib kaga imaan doona. Marka innaguna waxa weye maadaama aan waxa magaalada ka jira hadday xukun tahay iyo hadday xaq.
Okay, haddana waxaan u noqonay dhanka iyo wadadii Wardhiigley dhex maraysay Villa Soomaaliya la oran jiray. Wadada magaceeda Maxamed Xarbiyaa la yidhaahdaa, laakiin Villa Soomaaliya xaggeeda aan u soconaa, meeshii uu deganaa jiray Afweyne. Marka waa kaa xaggaa hoosaan ugu soconaa. Burburkii gaaray magaalada waad arki kartaan. Warkaas halkaasi waa barxaddii Wardhiigley meeshii la oran jiray, masaajidkii Cali Xaaji Yuusuf iyo waxaad arkaysaa waa barxaddii. Xaggaasi waa dhankii suuqa xoolaha ama kaamirada u qaadnay waddadii u leexanaysay. Xaggan baan usoo noqonay iyo xaggii iskuulka 15-ka May dhinaciisi. Waanu ka soo tagnay, xaggaa ka soo noqonay. Isgoyskaani waa isgoyskii la oran jiray jidka 30-ka iyo waddadii Aadan Cadde meeshii isku jarayay inay ahayd Iidko, carwada Iidko. Waanu soo dhaafnay. Sawirkan aad arkaysaan hadda waddadani waa waddadii la oran jiray Baar Ubax ka bixi jirtay. Waxaan ugu soconaa dhanka hoose ee xagga iyo waddadii Sayidka xaggeeda. Waa masaajidkii Xareed sawirkaasi, meesha biyuhu biyodegaa ku dhawaay ee suuqa ka soo sokeeyey, suuqa cusub ee la magac baxay Bakaaraha iyo u dhexeeya Baar Ubax, hoteelkii Qudus. Halkan waxaa nooga bilowday bakhaaradii iyo meelihii ganacsiga oo lagu iibinayay sariiraha iyo wax lamidka ah. Gawaaridii ku socotay wadadan waa iska garanaysaan sida ay maanta tahay iyo siday ahaan jirtay, wax weyn baa farqi weyn baa u dhexeeya. Meeshani waxay bedeshay Xamar Weyne sida muuqanaysa. Mar dhow aad arki doontaan ama dib ka arki doontaan. Runtii waxa weeyaan waa meesha ugu camiran, waddada ugu camiran weeye magaalada Xamar maanta. Waxaa isdib dhaafaya waa dadkii iyo baabuurtii iyo ganacsigii, baqaaradii. Waxaad arkaysaan sawirada aad arkaysaan saa cajaa'ibka u leh arda badeecadaha lagu iibiyo. Sartaa dheere soo baxaysa waa Olympic iyo tan ka dambeyso ah, cafwan, waxa weeyaan waa bakhaar. Sheekada bilaabay waa Shaakir. Halkan waa gawaaridii waaweyneed ee gobollada u bixi jiray. Waxaa meesha taagan oo rarka u kala qaadi jiray wadanka gudihiisa iyo tuulooyinka la xiriira ee dalalkan ugu wareegsan sida Itoobiya iyo Kenya oo kaleeto. Waxaanu ku soconnaa waddadii Howlwadaageed sida weli ka muuqata sawirka. Waxa weeyaan meelihii aad u camiraay oo makaadnaynay isgaarsiinta oo kaleeto oo maanta si runtii aad xad dhaafa looga haqabeelay oo aan lagu qabin dhibaatadii lagu qabi jiray waqtigii xukuumaduhu jireen iyo lacagihii qalaad, sarifkii iyo waxyaabihii kaleeto. Runtii aad baa looga haqabeelay arrimahaas. Waxay kamid yihiin waxyaabaha mataqaanaa isbeddelka weyn ku dhacay. Wadadii Howlwadaageed baanu weli ku soconnaa. Baabuurtani waa baabuurtii beledka ka shaqaynaysay. Sartaa muuqaalkeeda soo baxayaa waxa weeye Olympic. Marka waxaad arkaysaa in ii dheer waxaanan anagu ula jeednaa waxa weeyaan inaanu soo bandhigno muuqaalka dhabta ah ee magaalada Muqdisho. Olympic weeyaan waxaanu hadda hormaraynaa tan ka xaggaysana.